Dhagaha iyo indhaheenaba ka batay bilaawashada dagaalka saddexaad ee dunida. Bog walba oo ka mid ah jaraa'idyada caalamkana markii aad soo rogto ama aad dhegaysato, waxaa dhegahaaga iyo indhahaagaba kusoo dhacaya in uu haatan bilowdayba dagaalka saddexaad ee dunida. Haddaba sidee ayuu ku bilowday dagaalkii saddexaad ee dunida? Sidoo kaleete sidee ayuu ku bilowday isagana dagaalkii qaboobaa ee dunida? Dib u milicsi taariikheed. Waxaan ahay Cismaan Xasan Mukama ee kusoo dhawaada. Madaxweynihii 33aad ee Maraykanka, Mr Harry Truman, ayaa gaaray aqalka Kongareeska ee Capitol Hill si uu dadweynaha Maraykanka ugu sharxo halista kusoo food leh iyo marxaladda dagaal ee dunida ka jirta xilligaasi. Ka hor bilaabashada kulanka Kongareeska, Master Truman waxa uu ku faanay guushii ay dowladdiisa ka gaartay duminta iyo ka adkaashiyaha ciidanka Hitler oo xilligaasi ahaa awood la loodin waayey. Sannadii 1947dii amniga qaranka Maraykanka waxa uu noqday mid guul gaaray kadib burburkii Hitler. Dhinaca kale, Master Truman ayaa shacabkiisa Maraykanka ugu baaqay inay juhdi iyo dadaal ku bixiyaan sidii meel looga soo wada jeesan lahaa nidaamka shuuciyadda. Sida aan ka soo xignay taariikhyahanka weyn Marvin Lever, waxaana ka qoray dagaalkii qabooba ee dunida, waxa uu sheegay in Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ay duulaan ku qaadeen Ruushka sannadihii 1917dii, 1918dii, 1919kii. Intii uu socday dagaalkaas waxaa jiray ciidamo badan oo Amerikaan ah iyo xulafadiisa in la geeyey galbeedka Yurub si ay cagta u mariyaan Ruushka. Hogaamiyihii Ruushka Joseph Stalin isna waxa uu rabay in uu qaado tallaabo taasi la mid ah sanadkii 1942dii, mana aysan dhicin. Maraykankii Ingiriiska waxay si qarsoodi ah u samaysteen bam atomig ah, waxayna ka qariyeen Midowgii Sofiyeedki iyo sirdoonka caalamka. Siyaasad dejiyaasha Maraykanka waxa ay ogaayeen in cadowga uusan iska wareejin doonin maamulka iyo kheyraadka oo ay ula jeedaan Midowgii Sofiyeetka. Yurub iyo Aasiyana cabsida ugu weyn ee ka jirta waxa ay ahayd in hogaamiyaha Midowgii Sofiyeed in uu qaado tallaabo military, Master Joseph Stalin. Sanadii 1946dii hogaamiyaha Midowgii Sofiyeet Master Stalin waxa uu jeediyey khudbad ku saabsaneed dagaaladii qaboobaa ee dunida. Waxa uuna walaac hor leh ka muujiyey dagaalka qarsoonaa, waxa uuna ku tilmaamay nidaamkaasi mid xor ah, wuxuuna tilmaamay in masiibo laga dhexli doono taas, wuxuuna intaasi ku daray inay horumarin doonaan warshadahooda hubka. Saraakiishii Maraykanka oo ugu horeeyo Master Harry Truman waxay hadalkii Stalin ay ka soo qaadeen ku dhawaaqid dagaalkii saddexaad ee dunida. Maraykanka iyo xulafadiisana waxa ay Suufiyeedka u haysteen sida cudurka kansarka oo kale, waxaana halkaasi ka bilowday dagaalkii qabooba ee dunida, waxayna dhashay in sanadii 1991dii in afka cidda loo daro Midowgii Sofiyeed loogana guulaystay dagaalkii qabooba ee dunida.
Ku ildoogso maxadka Alnasri Qur'aan Online adoo jooga aqalkaaga. Hab online ku baro Qur-aanka Kariimka. Balaan kuu iftiinsha maxadka Alnasri Qur'aan Online duruustay bixinayaan: barashada Qur-aanka, xifdinta Qur-aanka Kariimka.
يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون.
Higaadda Carabiga.
ألف، باء، تاء، ثاء، جيم.
Axaadiista Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo tarbiyadda Islaamka, ducooyinka iyo adkaarta, tasxiixa iyo carab sixidda. Ka baro maxadka Alnasri Qur-aan Online. Insha Allah waxaa lagugu dhigi doonaa hab online iyo weliba hab casriya, iyadoo la adeegsan doono Skype, WhatsApp iyo Zoom. Waxaa jooga maxadka Alnasri Qur'aan Online axsan barayaal tajwiidka ka haysta ijaasa in dhoweed horteed ka aflaxaan dulaabtu kuu furan albaabada maxadka Alnasri Qur'aan Online. Adna soo ajiib eyga. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefonka shaashadda kaaga muuqda.